Laakiin markay imaatay waxay ogaatay in ninkii naag uu guursaday, laakiin maantay uu furay oo maantay uu qabin. Dadkii u sheegaya warkaas waxay ku tiri, okay, hadduu ninkaygii naag guursaday, maanta maxaan ku doodaa? Haddiiba iyada la furay, naag la furay, miyaan ku doodaa oo gurigeyga u burburiyaa? Haddeeba iyada maanta maqan tahay oo maanta qof la furay ay tahay oo maanta aniga gurigii aan joogo, waxaan aniga ku doodo oo gurigeygii aan buuqi qeelo u kiciyo meesha ma taalo. Okay, ninkeeda iyadaa wada hadleen, wuu ka raaligeliyey, wuxuu yidhi waa dhacay qaladkaas, waa sax, laakiin jacayl aan kuu qabo darteed markaa soo socotay waa furay, hadda kadibna igu moogid. Okay, balamay kala galeen in mar dambe naag iyo waxyaabo lamid ah ay isugu imaanin oo gurigooda ay wada dhaqanayaan, noloshooda ay wadanayaan. Ubadkii labaad ayaa Ilaahay siiyey oo gabadhii uura yeelatay, laakiin labadoodii waxaa dhexmaray buuq qoys ahaan u dhexmaray, waayo balamo badan ay galeen iyo culeysyo badan oo ninkii keenay ayay gabadhii u dulqaadan weysay. Waxaa dhacay in labadooda haddana ay kala tagaan. Gabadhii ninkii markay kala tageen oo buuqoodii uu jiray oo tuhumay iyo waxyaabahaasi uu ku dhashay, gabadhii way soo baxday iyadoo uur leh, wiilkeedana wadato, waxay soo aaday hooyadeeda. Hooyadeed markay soo aaday halkaasay ku dhashay. Ninkii mar walba wuu soo wici jiray, ilmihiisa wuu ka warqabay, iyadana mar walba wuxuu dhihi jiray waxaan rabaa inaan isku noqonno, waxaan kuu ballan qaadayaa khalad dambe iyo dhibaato dambe inay dhicin. Iyada laakiin waxay dhahday aniga dhowr maraa ballan iga qaaday, mar walbana ballanka waa ka baxdaa, ilmaheeda aan korsanno, aniga adigu dad walaalo aan noqonno. Waxa uu suubiyey, wuxuu kasoo tagay Zambiya, wuxuu imaaday Kenya si uu u qanciyo xaaskiisa. Marka Kenya wuxuu ka degay hotel, mar walba wuxuu imaan jiray ilmihiisa iyo xaaskiisa, reerka dhammaan uu la hadli jiray, xataa hooy uu la hadli jiray. Wuxuu dhihi jiray xaaskayga waa jeclahay, wax walba qalad aan galane diyaar waxa waa inaan saxo, mar dambana qaladka ma dhacayo, halala hadlo, waxaan rabaa gurigeena iyo qoyskeena inuu si qurux badan u dhaqmo, mar dambana wax qalad aan iga imaan. Iyadoo arrintii socoto, waxaa jirta marka gabar shan ilmo lagu soo furay oo gabadha ay caawin jirtay. Waayo waa dareemaysaa gabar lagu soo furay shan caruur ah aanan ninkii ku biilaynin, waa culayskeeda. Marka gabadhan waxay ahayd gabadh iska naxariis badan, way caawin jirtay saaxiibteeda oo markaas ay u awoodo ayay siin jirtay. Gabadhii shanta caruur dhashay iyo ninkan u imaaday Kenya in ma aragtay xaaskiisa hore uu qanciyo oo gurigeeda uu dib ugu noqdo oo ma aragtay qoyska sida u dhisnaado, iyo gabadhii ay gabadhan caawin jirtay ayaa waxay ku kulmi jiray hotel, laakiin iyada ma ogo, qofna uma sheegin, mayna arag, laakiin waxay ahaayeen laba qof oo hotel ku kulmi jiray. Waxay ku ogaan doontaa arrintan. Ninkii kadib wou noqday, wuxuu aaday iyagoon isku noqonin, wuxuu u noqday Zambiya, dib ugu noqday, waqtigiisa shaqada la gaaday, fasax uu kasoo qaadaa dhammaaday. Marka arrintooda way soo dhawaatay in gabadhan iyo ninkaan isku noqdaan. Xoogaa cagajiid keliya jiray oo wax yar in laga qanciyo gabadha u baahnayd. Ninkan wuu noqday, fasaxiisaa dhammaaday, dib u noqday. Gabadhii shanta ilmo dhashay ayaa saaxiibteeda waxay ku tira aniga inta waa ku dhibtooday, waxaan rabaa inaan ilmaha u shaqaysto, waxaan rabaa inaan halkan ka tago oo Zambia tago. Kadibna waxaa la sheegay Tanzania in ma aragtay shaqooyin fiican iyo leedahay, dadka qaarna buufis ahaan ay ka baxaan, aan meeshaas siyaadno. Okay, waxay ku ballameen adiga hadda sii bax, Zambia tag, ilmahan aabbahooda joogo, halkaas isaga kugu soo dhaweynaya, waa ku bari doonaa, anigana waa kaa daba imaan doonaa, waa sii bixi doonaa, Tanzania wada aadi doonaa. Sidii lagu balamay, way wacday, waxay ku tiri gabadhan waa walaashay, waa saaxiibteeda, waxaan rabaa inaad soo dhaweyso, magaalo dadka ma taqaano. Okay, waayuhu yiri. Marka dadka ay isbarayso waa dad isyaqaano oo markuu ninkan Nairobi jooga hoteelkooda kulmi jiray. Qofka daacadda ah wax khiyaano marma waayo. Gabadhan shanteeda ilmo iyo iyada way baxeen, waxay tageen Zambia tageen, ninkiyaa soo dhaweeyey, dad isku dhawaaday noqdeen. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Zambia aaday ee shanta ilmo dhashay ayaa waxay soo wacday saaxiibteeda, waxay ku tiri ninkii ilmaha kaa dhalay oo aad xagga igu soo dhaweeyey magaalada wuxuu ii geliyey waxyaabaha aan qurux badnayn, runtii arrintaasna waa arrin aada u qaab daran, waxaan rabaa arrintaas inaad kala hadasho. Dhib ma lahay tiri, anaa la hadlayo. Way la hadasho, waxay tiri gabadhan waa walaashay, hore waa kugu sheegay, maxay tahay qaladka aad gelaysid? Okay, wuxuu yidhi waraargaraynaa, mar dambana ma dhacayso, galabta anaa u tagayo waraargaraynayo. Tagidii galabtuu u tagay. Marka dadkan waxay ahaayeen dad nolol kale dhex martay oo Kenyaba isku yaqaanay, khilaaf kale uu dhex maray, laakiin qaabkii oo ay ku heshiin lahaayeen gabadha masaakiinta ah loo soo maray, iyadana waa iska daacad. Raarigareyntii aa laisugu imaaday labadan qof adiga kadib waxaa dhexmaday godoldhaaf aan wax nikaax lahayn, godoldhaaf aan wax nikaax lahayn ayaa labada dhex maray. Markuu dhex maray idan waxaa dhankeeda waxaa loogu sheekeeyey in la iscafiyey oo la heshiisay. Okay, gabadhii hooyadeeda waxay ugu soo tagtay ilmihii, Waxay go'aansatay inay safarkii lagu heshiiyey shalay ay Zambiya imaato oo Zambiya layska raaco, Tanzania la wada aado oo la socdo. Safarkeedii markay soo baxday, waxaa dhacay shil. Shilkaasi oo badanaa dadkii gaariga la saarnaa ay ku dhinteen, iyada dhaawac halis ah kusoo gaaray, runtii isbitaal muddo badan gashay ninkan marka.